Wasiirka dekadda iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay magaalada Muqdisho kula yeelatay wafdi ka socda Midowga Yurub, iyagoo ka wada hadlay sidii ay uga caawin lahaayeen horumarinta howlaha horyaala wasaaraddaasi.
Waxaa maanta booqasho shaqo noogu yimid wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha gaadiidka badda, hay'adda la yiraahdo EU CAP Soomaaliya ama European Union Capacity Building Mission, kuwaasoo u socday ama u kuurgalaya xaaladda ama baahida wasaaradda ay dareemeyso dhinaca dekedaha ama dhinaca tababarka shaqaalaha. Runtii kulankaas wuxuu noogu dhacay si wanaagsan, waxaana hay'adda aynu ka wada hadalnay qaabka loo horumarin lahaa maareynta badaheena marka la fiiriyo dhinaca taawarada ama raadarka ka shaqeynaya badda. Waxaan kaloon isla soo qaadnay qaabka ay nooga caawin lahaayeen in la sameeyo center lagu hago dhinaca information sharingka, taasoo wasaaradda runtii aada ugu baahan tahay. Waxaan kaloo naga hadalnay qaabka ay kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda, waxayna runtii ballan qaadeen in si guud ama xil iska saari doonaan wada shaqeynta iyaga iyo wasaaradda inay adkeyn doonaan. Hawshan runtii waxay ahayd howl hore u socotay. Waxay wasaaradda mar hore ay la wadaageen questionnaires ay rabaan inay ku ogaadaan baahida ay runtii qabto wasaaradda. Waxaana maanta kormeerkoodaas ama booqashadoodaas ay ahayd xogtii aan kasoo saarnay questionnaires-ka ay soo direen, jawaabaha aan ka bixinay. Waxayna runtii aada ugu farxeen wada shaqeynta anaga dowlad ahaan ama maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada naga dhexayso, annagoo runtii u sheegno qorshaha aynu ka rabno in aynu baahino shaqada wasaaradda dhinaca maamul goboleedyada.